Oo weli habowsanba hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo ay wax ugu dhiman yihiin. Farmaajo Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay, innan ku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalka lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas usoo nooleed inay u aqal celisaan rajaynaynaa. Hadalka intiisa dambe waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha madasha musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantihi.
بسم الله الحمد لله.
Kiisa suurtagelayna meeshaan ka baxaa rabaa. Maxaa ka baxaa rabaayo? Isku suurtagelay.
Position kala raadi, position kala raadi. Ana codka meelaan ka maqlayaa rabaa, ku jira maanta. Markaana waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlaya gudoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murashaxiinta bahda saxaafadda, aad mahadsantihiin. Sida walaalkay Cabdiraxmaan uu warbixiyey, xalana laga yaabo inaad ka dheerteen warmurtiyeedka madasha murashaxiinta. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharciga, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharciga oo la ilaalin imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigu wuxuu ku dhammaaday xalay. Waqtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo martay dalkan xilligii oo xorka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aada ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi Qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtiga. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigii waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waqtigeedu dhammaatay. Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo, dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas oo kale hay-adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku yidhahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno, dastuurku waa qabyo. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiyey ma jiro. Waxaad la socoteen inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meeshay aadayso. Sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu kusoo gabagaboobay shirka midowda musharaxiinta uu shir guddoominayay guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirka waxaa fadhiya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya. Warbaahinta ayayna kula hadleen halkan oo ah Hotel Jazeera ah. Wixii kaloo soo kordha daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeega dambe iyo sidoo kale barnaamijyadeena. Shirka waxaa fadhiya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya. Warbaahinta ayayna kula hadleen halkan oo ah Hotel Jazeera ah.